Hagaag daawadayaasheena qiimaha badan oo kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Mar walbana waxaan iisoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Qodobadan sida gaarka ah u eegi doonana haddii Eebbe idmo waxaa ka mid a: saddex nin ayaa hal mar lagu wada dilay gudaha magaalada Muqdisho xalay. Raggaas la dilay yay ahaayeen, maxaase loo dilay? Waan eegi doonaa. Al-Shabaab waxa ay bilaabeen qorshe ay ku joojinayaan qudaarta soo gasha magaalada Muqdisho kana timaada gobolka Shabeellaha Hoose. Dhowr gaari oo qudaar u siday Muqdisho ayayna gubeen. Maxay gawaaridaasi qudaarta u beegsanayaan? Sidoo kale warbixin ku saabsan ayaan haynaa. Madaxweyne Farmaajo waxaa aad loogu dhaliilay inuu maamuusay amase u ammaanay boqorro Soomaaliya horay u laayay dalka Itoobiya gudihiisa. Halkaas warbixin dheer oo laga diyaariyey oo xasaasi ah ayaa iniin soo gudbin doonaaye, kusoo dhowaada qodobadaas oo dhammaystiran. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtahana daawada, sabskraibe inoo saar oo gambaleelkana taabo si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Waa hagaag, ugu horreyntiina haddiinu ku bilowno magaalada Muqdisho, war ayaa waxa uu sheegayaa in saddex nin hal mar lagu wada dilay gudaha magaalada Muqdisho. Saddex nin ayaa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kadib markii la weeraray iyaga oo la socda mootobajaaj. Saddexdaas nin ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay inta u dhexaysa labada buunde ee degmada Xamarweyne, gaar ahaan meel u dhow maqaaxida caanka ah ee Baar Haydhaafin loo yaqaano. Dilkan ayaa waxaa geystay rag bastoolado ku hubaysnaay, kuwaas oo dilka kadib ay u suurta gashay inay goobtaasi ay falka ka geysteen ay isaga baxsadaan. Wararka ayaa sheegaya in goobtaas ay ku baxeen ciidamo booliis ah, kuwaas oo ka tirsan degmada Waaberi. Halkaas waxa ay ka sameeyeen howlgal, inkastoo wararka aan helayna ay sheegayaan inaysan cidna kusoo qaban. Warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kale inoo sheegaya in raggaasi dilka loo geystay laga qaatay dhowr bastoolad oo ay wateen, inkastoo warkaas aysan xaqiijin hay-adaha amniga. Ma jiro cid sheegatay mas-uuliyadda dilkan, balse dilalka caynkaas oo kale ah ayaa waxaa sheegta ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka biyo diidan jiritaanka dowladda federaalka ah iyo joogitaanka ciidanka ammaanka ee AMISOM. Marar hore dilal noocaas oo kale ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayay Al-Shabaab ku sheegteen, balse warka la yaab kale waxa uu yahay in saddex nin oo wada socota hal mar la dilo, iyadoona kadib dilkaas dadkii geystay ee baxsadaan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa aad loo adkeeyey, iyadoona wadooyin fara badan la xiray. Haddana falalka amni darrada ah weli waa ay socdaan. Waa hagaag, Al-Shabaab ayaa waxa ay bilaabeen qorshe ay ku joojinayaan qudaarta gasha magaalada Xamar. Ururka Al-Shabaab ayaa bilaabay qorshe u eg inay Muqdisho uga cunaqabateynayaan ganacsiga gobolka Shabeellaha Hoose, oo ugu horeysa qudaarta ka go'da beeraha gobolkaasi ee la geeyo magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana inta u dhexaysa deegaanada Lambar 50 iyo sidoo kale Boolonagey ay ku gubeen ilaa iyo afar gaari oo qudaar u siday magaalada Muqdisho. Gaadiidka ay gubeen Al-Shabaab ayaa dhammaantood ahaa nuuca loo yaqaano hoomey ama caasiga, waxayna ka afduubteen dadkii gaadiidkaasi watay. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in kooxdii gubtay gaadiidkaas iyo iyaga ay dhex martay rasaas muddo socotay, balse ay ka baxsadeen, horeynay usii kaxaysteen dadkii gaadiidka ay gubeen la socday. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa duhuradii shalay inta u dhexaysa deegaanka Lambar 50 iyo sidoo kale degmada Awdhiigle waxa ay ku dileen darawalkii waday gaari qaadsiday, iyagoona goobta ku gubay gaariga marxuumkaas ay dileen watay. Dhinaca kale, dad ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa xaqiijiyay in gaadiid fara badan oo qudaar u siday magaalada Muqdisho ay Al-Shabaabku ku xanibeen shalay inta u dhexaysa deegaanada Ceel Wareegow iyo Lambar 60, kuwaas oo xalay halkaasi ku hoyday. Al-Shabaab ayaa horay u baacsan jiray gaadiidka Muqdisho soo gala ee dhuxusha sida, iyagoona bilihii lasoo dhaafay gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ku gubay ku dhowaad 20 gaari, kuwaas oo loo yaqaano ee indhatareega. Dhuxusha gudaha magaalada Muqdisho la geeyey ayayna aada uga soo horjeedeen. 24kii saaca lasoo dhaafay inta u dhexaysa Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ka bilaabeen baacsi ay ku hayaan gaadiidka qudaarta usoo daabula gudaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo caasimadda geeya Al-Shabaabku. Waxaana xusid mudan in wadooyinka Al-Shabaab ay ka fuliyeen howlgalladaasi ay yihiin kuwo aanan markii hore la isticmaali jirin, balse gaadiidleyda ayaa ku qasbanaaday inay wadooyinkaasi maraan kadib roobab lixaad leh oo gobolka Shabeellaha Hoose wadooyinkiisa biyo dhigay. Waxaa aad loo rumaysan yahay in Al-Shabaab gaadiidkaas ay gubeen amase ay beegsadeen.
Ay ka doonayeen inay lacaga ka qaataan, balse gaadiidleyda ayaa xilliyada qaar isku daya inay maraan wadooyin qardajeexa si ay uga badbaadaan Al-Shabaabku lacagta ay ka qaadanayaan. Al-Shabaab dhaqamada lagu yaqaano waxaa ka mid ah in cid allaale ciddii amarkooda ka hor timaada ay dilaanba. Waa hagaag. Madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Farmaajo waxaa lagu dhaleeceeyey inuu maamusay amase u ammaanay boqorro Soomaaliya mar sii horreysay laayay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa toddobaadkan ka qayb ahay mas-uuliyiin ka socota IGAD oo ka qaybgelaya xalfadda lagu furayay aqal amase beer la dhigayo Unity Park oo lagu keydinayo taariikhda madaxda Itoobiya laga soo bilaabo Boqor Minig. Madaxweyne Farmaajo oo goobta ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Abiy Axmed waxaan uga mahad celinaynaa inuu dhiso goobtan xusana taariikhda hogaamiyaasha Itoobiya. Waxaa aqalka ku hareereysan taariikh iyo sharaf. Itoobiya waa goob dadka Soomaaliyeed usoo doontaan ganacsi iyo dalxiis. Haddaba waa run, hadda waxaa aad u wanaagsan xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, laakiin madaxda goobtaas lagu soo bandhigay taariikhdoodana la weyneynayo lana maamuusayey, madaxweynaha Soomaaliyana uu ammaanay, waxaa ka mida boqorada Minig, Haile Selassie iyo sidoo kale ninka kale ee lagu magacaabo Mengistu Haile Maryam. Boqor Maliik waxa uu ahay boqorkii sanadkii 1889-kii ilaa iyo 1913-kii, waxaana la sheegaa inuu ahaa aas-aasihii Itoobiyada cusub. Mana fiicnayn aragtida uu Soomaaliya ka haystay. Waxa uu rumaysnaa in dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen addoommo u shaqeeya ganacsatada reer Itoobiya ee xoola dhaqatada ahay. Xilli uu Ingiriiska kala hadlayay cidda maamulaysa Soomaaliya, Milig ayaa waxa uu London ka yidhi: Soomaaliya waa hore ka hor inta aanin muslimiinta kusoo duulin waxa ay raaci jireen xoolaha dadka Itoobiyaanka ah ee ku noolaa dhulka hooseeya. Waxay Soomaalidu ahaayeen addoommo. Ingiriiska ayaase arrintaasi ka diiday. Haile Selassie 44 sano ayuu ahaa boqorka Itoobiya laga soo bilaabo 1930-kii ilaa iyo 1974-tii, waxaana uu ahay ninkii gobolka Soomaali Galbeed ama Ogaadeen kala wareegay Ingiriiska Julaay 24-keedii sanadkii 1948-dii. Dagaaladii halkaas ka jiray ee Ogaadeen ee Liberation Frontka ay qaadi jireen ayaana waxa ay socdeen qiyaastii in ka badan 50 sano. Soomaali fara badan ayaana dagaalkaasi lagu laayay. Mengistu Xeele Maryam oo ka mid a madaxda xaruntaasi la dhigay waxa ay ninkii lala galay dagaalkii 7-7 ee xoreynta Soomaali Galbeed. In ka badan 1000 askari oo Soomaaliyeed ayaa dagaalkaasi ku dhimatay. Tallaabadaas madaxweynaha uu qaaday ayaana waxaa dad fara badan ay ku tilmaameen inay tahay mid meel looga dhacayo shuhaadada dagaalkaasi ku geeriyootay iyo carruurtooda. Si kastaba ahaatee, haatan xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya aad ayuu u wanaagsan yahay, dhinacyo fara badan ayaana haatan Itoobiya loo adeegsadaa. Ugu dambeyntiina, saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka waxaan kusoo afmeeraynaa: Somaliland ayaa si la yaab leh ku qeexday ciidamadii dhowaan uga soo goostay dhanka Puntland. Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay ka hadashay ciidamo ka tirsanaay oo ka howlgeli jiray deegaanada gobolka Sanaag oo dhowaan u goostay dhinaca Puntland. Cabdirasaaq Cabdi Saalax, wasiirka cadaaladda ee Somaliland, ayaa sheegay in ciidamadaasi aysan markii horeba wax faa'iide ah u lahayn maamulkooda, islamarkaana ay ahaayeen kuwo maxmatarayaal ah, sida uu hadalkan u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale si adag u beeniyey inuu jiro calan Somaliland ay leedahay oo laga dejiyey deegaano ka tirsan Somaliland. Arrinkaas ayuu ku tilmaamay mid lagu boonbooninayo been abuur. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in marnabo maamulka Puntland uusan ku dhicin in Somaliland deegaanadeeda uu ka soo xadgudbo. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadayay iyadoo dhowr cisho kadib uu maamulka Puntland soo bandhigay ciidamo fara badan iyo saraakiil kasoo goostay dhankaasi Somaliland, iyagoona dhowr jeer horey usoo bandhigay ciidamo kasoo goostay Somaliland. Labadaasi maamul dagaal aad u xun ayaa ka dhexeeya, deegaano fara badan ayayna isku haystaan. Si kastaba haatee, Somaliland ayaa adduunka ictiraaf ka raadinaysa, waxaana ay doonaysaa inay Soomaaliya inteeda kale ka go'do. Guud ahaana, saaxiibadeena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Fadlan daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana taabo, si markasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Muuqaalkeena la sii wadaag saaxiibadaada kale si ay usii daawadaan. Nabadgelya, ammaano alla daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.